Maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodob wareedyada duhurnimadan adiyahayana waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Hiiraan oo shaaciyay tirada dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Qoysaskii guryahooda lagu gubay dagaal beeleedyadii ka dhacay Shabeellada Dhexe oo dalbaday in guryahooda loo dhiso.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Maamulka Puntland iyo hay-adaha kala duwan oo ka shiray sidii loogu gurman lahaa dadka ay robab ka saameeyeen.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaysa dagaal kooban oo maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Taliska booliiska magaalada Guriceel ee gobolka Mudug oo amara ku soo rogay shacabka halkaasi ku nool kadib dagaalka xalay halkaasi ka dhacay.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona duhurnimadan waxa uu noqonayaa:
Wadamada Islaamka oo kulan degdeg ka leh xaaladda Qasa iyo xasuuqa Israa'iil ay geysanayso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee Nofembar sanada 2023. Wadajirna Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar iyo Cabdimajiid Macalin Weys ayaa idinkugu waramayo.
Aynu ku bilownay iskahorimaad sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu goordhow ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa si dhow ula socda warbixintan.
Barxadda weyn ee ku taalla gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaala dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo maanta uu ka jiray isu soo bax dadweyne ayaa waxa uu ugu dambeyn ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhalinyarada ku nool magaalada Garowe qeybtood ayaa isu soo baxaasi waxay u sameynayeen mid ka mid ahaa dhalinyarada isticmaasha barta YouTube-ka la yiraahdo oo lagu magacaabo Captain Ayuub. Waxa uu watay ciidamo isaga ku beel ah oo si gaar ah u ilaalinayay. Waxaa dagaal oo marka ama kala hortagay ciidamada madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Dagaalkii ka dhacay Garowe waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, Allah u naxariistay, waxaa ku geeriyootay gabadh dhalinyaro ahayd oo magaceeda lagu soo koobay Kowthar. Saddex kale oo ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa ayaa markaasi ku dhaawacmay. Xaaladda ayaa hadda caakiran, rasaas ayaa laga maqlayaa weli gudaha magaalada Garowe bartamaheeda. Sidoo kale hoobiye ayaa waxa uu ku dhacay afaafka hore ee madaxtooyada maamul goboleedka Puntland, inkastoo weli si rasmi aan loo ogaanin haddii uu jiro khasaare uu geystay ee hoobiyahaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dadkii ay isaga markaasi baxeen gudaha magaalada Garowe, si gaar ah afaafka hore ee madaxtooyada iyo aagga barxadda weyn, halkaas oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay. Maamulka Puntland weli arrintan kama uusan hadlin, xaaladda ayaana weli kacsan. Waxyaabaha kale kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan kaga warrami doonaa hadduu Alle idmo.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay. Markana Qoysaskii guryahoodii lagu gubay dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dalbadeen in guryahooda loo dhiso. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Baryare Xaamud.
Waxaa joogsaday dagaal u dhexeeya beelo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo kala dhex dhigtay. Dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana dib loo qabadsiiyey guryo badan oo hoy u ahaa dad danyar ah oo halkaasi deganaa. Hooyo Abshir waxay haysataa lix carruur ah oo agoon ah, waxa ayna sheegtay in la gubay hoygii ay ku noolaayeen iyada iyo carruurteeda. Waxa ayna sidoo kale sheegtay in la gubay alaabtii ay wax ku karsanayeen, aysan xitaa haysan wax ay cashada ku karsadaan. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la garab istaago ciddii wax u awooda.
Waana lii barakacshay, waa idin barakacayna, waa idin barakacayna, lalsaana aradooda loo guba aniga.
Waa gartay.
Muga waxaa ahay aniga amniga waxay iga yiraa oo ummadda Ilaahay iga tirahan qabaa. Aniga saano aa laga gala, dhar ma haysto, dhab ma haysto, dheeftayda waa ku dheeleen, fuustadayda waa saasay ka dhigeen. Muga aniga saraysaa lii barakacshay, aniga muga way barakacshay saraysa, bakeeri igama tegin, jalamad igama tegin, dhera ummadan ka tuuga, dhabtan ku dukaa salaada Rabbigay oo Ilaahay aan isaga tuugaayo, ummada isiyoo haysa. Hadda waxaa dhabtaas iyo dharkaas ummada isoo siisa, badarka xataa ummada isiisa, raashin sokor ilmaha iigu til xataa waa liiga gubay oo waxa wahay aqalkaas iiga gubata. Waxaa liiga gubay shan aqal, shan aqal waa kuwaas, kow iyo lama waa. Muga waxa u haysanaa waabtaydi, barmiilkaygii, hoydaa dhammaan ku hoya jira saanan ka dhigay. Saakiinaan aniga ima dhowrin, dirisaa i gubay, dad ii dhawaa i gubay. Waxaa u haysanaa waxba ilmo agoomahan ku heesdhay, goobkan iska jooga, ummadan iskala jira, ummadaa waxay naga jirta, dirsaanka waxay naga jiray. Muga waxaa u haysanaa aniga saraysa, muga ii barakacshay, waa i yaqaan, dad i yaqaana iga guba, diris waay, meel dheer kama imaan, waa dad ogaalii ah. Waxa u haysanaa inaan aqoonna waa ogyihiin, goobka isla joogan, xoolaha isugu kaan daray oo wixii jooga isugu kaan daray, ogaalii loo gubay. Muga lixdaas cunugan hayaa oo agoon oon maha ku haa. Ummadda Ilaahay na xawhay iyo wax ugu sii jirto laisla ogay, lamada diris isla ogta, oona beriga ku dambaabay oon dembi iga gaari xawhayanaha ay ogaayeen, ay iga gubeen, ay igu ogyihiin. Ummadda dirisa way ogta, xataa markaatay leedahay rooban iyo adkaysa waayo oo adkaysa waayo oo yaba markayga laga yaabay bac lay soo sii, waa raashin muslima isay geedkaasan ku yidha dherega xataa muslima kasoo tuug awada dheregan ku karsaa cashada muslima isii. Muga mahaasaan ku yidhi anigu hoydaasaan ku yidha bacaana geed ii saaray waahay. Aniga wixii layga caawi karo mii layga caawsho oo wax lay qaban karo waa rabaa, minaan lay qaban karin waa u noolahaynaa.
Marka laga tago hooyo Abshir, waxaa jira dad kale oo colaadan saameyn ku yeelatay, kuwaasi oo iyagana codsanaya in la garab istaago.
Waxaa ananka shan xaafadood aan ahayn, shan xaafadood aan ahayn. Waxaana nala yidhaah Heer Xamuud Axmed Muuse nala yidhaah. Waxa waaye ii sheeg, waa shanta xaafadood oon hadda ii sheeg tii ugu geesta dugaaheed oon joogna aa naga baaba'day. Waxa waaye gacan oo naga gardarna naga baabaysa, dad oo Ilaahay kuu roon yahay aan seentiisa naqaanon hebel dhahaynaa aa burburiyo. Waxa waaye walax qabiil uun haddaan dhexdiis ka dhacay ahaayeen.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada dadkii ugu dambeeyay ee ka barakacay magaalada Beledweyne iyo isagoona degniin u jeediyey dadka degan hareeraha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in boqolaal qoys 24kii saac ee ugu dambeeyay ay ka barakaceen xaafadaha Kuushin, Xaawataaka iyo sidoo kale Buundaweyn qaybo ka tirsan. Gudoomiye Sufrow dadka ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka magaalada ee ka barakacay, waxa uu sheegay in xilligan xaalad dhinaca nolosha ay ku haysato deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne.
Marka xigta, wax badan oo xalay iyo shalay ilaa iyo hameen hore ururaha iyo da'madu waana kor saarnaayeen. Sidaa la socotana, gobolkan waa gobol buuraley ah. Waadiyaasha iyo da'madii yaa waxay sababtay in dadku ay ka baxaan magaalada inta badan. La dhihi karo 70% dadku, sida aan marka hore u diyaarinay oo aan digniinta iyo wacyigelinta ayaan waqti badan aan gelinay. Marka dadku 70% way ka baxeen magaalada, saasaa la dhihi karaa. Laakiin haddan kula hadlayno, xalay, shalay, maanta ilaa iyo daraa da'madu waana saarnayn annaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Taa iyo iyada oo roobabku aanay ahayn biyo baxo, laakiin da'madii faraha badnayd, roobabkii, waadiyaashii magaalada inta badan xaafadaha biyahaba fadhiyaba.
Inta badan sida xaafadda Kutiimbo iyo xaafadda Kurshi inteeda badan ilaa iyo Raadar dhulkaas waa laga soo baxay. Xaafadda meela dhaxaa wataako qaybtaas dhagaxyiisa xashiisha ka jirna waa laga baxay. Shalay toole waxaanba kormeer ku tagnay xaafadda la yidhaahdo Holwaag, qaybta Bacaadada kiliga Waraabola ayaa maaragtay meeshaas isaga laftirkiisu biyo oo hawaa ahoo meel ay ka yimaadeen la garan waayo oo kuwixii cirka kasoo daay meel ay ka galaan waayeen shalay watan soo fiirinayn. Marka dadku daamadii iyo baqdintiina way jirtaa. Horena dadka dee xiriirkii aan la lahayn dadkan hayadaha samafalka iyo kuwa dawliga ee wax saadaaliya iyo qayladhaantii heer caalam iyo heer state iyo heer qaran bahaydba ayaa dadku waa la diyaariyey. In dhibaatada aan yarayn aan ku talagalnay ka laga filayey dabayshan Ilaahay ha sakhire ilamada laleeyahay. Marka magaaladu waa xiran yahay laajla hadda cilad kale ma jirto, waa da'madaas waana hadee la ogyahay oo magaalada Beledweyne airportkoodu waa airport carakaawo ah, airport ma ahan laami ama concrete. Waqti iyo nasiibna uma helin inuu fursadaas ka degaan ahaan iyo ka state ahaan iyo ka dowlad ahaanba garoonkaas in laga dhigo maaragtay garoon ama international ama caalamiya. Marka garoonkaas waa xiran yahay, lana fili maayo xiliyadan hadda soo socda sida garoonkana wax saaran buuro iyo waadiyaal. Marka taasaa kalifaysa inaan garoonka hadeertaan aan bal la isticmaali karin. Inta badan walaalow waxaa la dhihi karaa waa iska arrin dabiiciya. Fursadda garoon lagu dhisi karaa haddaan dalka dowlad dhexe oo rasmiya oo dhaqaalaheeda iyo waxeeda u dhan yihiin aanay jirinna way iska yar tahay. Galgalashana waa jirtaa. Marka waxaa leeyahay garoonkan nasiib wanaag waxaa ku yir siyaasiyiinta garoonkan kasoo jeeda ee systemka ama wasaaradaha qorsheynta ama qolyahan deeqaha iyo fananka hela ayaan maaragtay si fiican ugu galgalanin sidaasaan anigu.
Codkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka warbixinayay xaalka fatahaadda gobolka. Markana Galmudug, ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo daraawiisha Galmudug ayaa la wareegay deegaanka Baraag Maxamed Daawuud oo 16 kiilomitir u jirta deegaanka Dabagalo ee gobolka Mudug. Howlgalka lagu xoreynayo deegaankan ayaa waxaa horkacaya taliyaha qaybta 21aad Gaashaanle Sare Cabdi Salaad, taliyihii hore ee qaybta Jenaraal Xasan Jaamici. Ciidamada ayaana sidoo kale baaritaano ka sameeyey dhulka hawdka iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhow dhow. Siday sheegeen saraakiisha ciidanka Shabaabka joogay deegaankan ayaana halkaasi isaga baxay, waxaana farxadkooda ku taba jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaana ugu yiri warka ka soo baxay saraakiisha. Deegaanka Baar Cali Guduud ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana uu ka mid ahaa deegaanadii mar laga saaray Al-Shabaab, balse waxay dib ula wareegeen kadib markii ciidamada ay halkaasi ay kasoo baxeen. Waa deegaan ku yaala dhul howdan oo ay Al-Shabaab muddo dheer ay maamulayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay wadaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa hay'adaha waxa uu kala shiray sidii loogu gurman lahaa dadka roobabka ay saameeyeen, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Gaalkacyo. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Wehelinaye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, ayaa kulan la qaatay hay'adaha kala duwan iyo NGO-yada, waxaana shirkaas kasoo qayb galay isuduwayaasha gargaarka deegaanka, haweenka, warfaafinta, ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, xogayaha degmada, agaasimaha mashaariicda gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka. Shirkaas ayaa diiradda lagu saarayay saddex qodob oo kala ah: kow, in si degdeg ah hay'aduhu ay ugu jawaabaan masiibadii rabbaaniga ahayd ee daadadku ka geysteen Gaalkacyo, in la qiimeeyo baaxadda khasaaraha intuu la eg yahay, iyo in guddigu wadajir ah la qabto isugu jiro maamulka iyo hay'adaha. Ugu dambeyn, waxaa laisku raacay in guddigu ay labalaabaan dadaalada, islamarkaana si wadajir ah loo wajaho sidii xal loogu heli lahaa biyaha magaalada fadhiya. Shirkaas ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo uu ka da'ayay roobab xoogan oo daadad wata, kaas oo guud ahaan kala xiray wadooyinka magaalada, islamarkaana dadka qaar ay ka barakaceen.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay, faahfaahinta warkaas ayuu soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno dhegeystayaal wararka kale ee caalamka intaan guda gelin xubinta ciyaaraha ee barnaamijka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Barqo Wanaagsan, xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo, xubinteenna waxyaabaha aynu ku soo qaadanayno waxaa ka mid a kulamo dhowr ah ayaa xalay dhacay, kuwana caawa ayay dhacayaan Champions League. Kulamadii xalay dhacay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay 4 gool iyo gool kaga awood sheegatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ciyaar ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham. Sidoo kale ciyaarihii xalay dhacay waxaa ka mid ah Getafe 1-0 Cadiz ayay kaga awood sheegatay Spain. Talyaaniga markaynu eegno, Frosinone 2 gool iyo gool Empoli ayay dirtay. Torino 2 gool iyo gool Sassuolo ayay kaga awood sheegatay. Caawa kulamada ugu badan ee Champions League ayaa dhacaya. Borussia Dortmund iyo Newcastle United ayaa fooda isdaraya. Sidoo kale Shakhtar Donetsk iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ciyaaraya. Atletico Madrid iyo Celtic ayaa iyaduna ballansan. Lazio iyo Feyenoord ayaa ciyaari doona. PSG Milano ayaa iyagana ciyaari doona. Manchester City iyo Young Boys ayaa iyadana ciyaari doona. RB Leipzig oo Jarmal ka socotana Garvan Zavet ayay iyaduna soo dhaweyn doontaa 5 saac habeenimo. Sidoo kale Antwerp iyo kooxda kubadda cagta AFC Porto ayaa ciyaaraya. Ciyaarahana waxay ka mid yihiin tartanka Champions League. Caawase kulamadii kasoo baxa ayaanu dib idinkaga soo gudbin doonaa.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Kaga imaano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, markaana wararka caalamka intiisa kale.
Kulan degdeg oo isugu imaanayaan madaxda wadamada iskaashiga Islaamka ayaa lagu wadaa in 12-ka bisha Novembar 2023 oo ku beegan Axadda toddobaadka soo socoto inay ka shiraan dhibaatooyinka xoogan oo Israel ay ka geysanayso magaalada Gaza. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sanadkan shirgudoon ah ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inaan indhaha laga qarsan karin dhibaatooyinka xoogan ee Yuhuuddu ay ka geysanayso magaalada Gaza. Sacuudiga oo xulufo la ah Mareykanka oo si toos u taageera Israel islamarkaana muddo ka aamusnaa xaaladda ka jirta magaalada Gaza ayaa markan afka furtay, iyadoona xukuumadda Riyaad ay shaacisay inay ka aamusi weysay waxa ka jira dhulka Falastiin. Madaxda ku Midoobay ururka iskaashiga Islaamka ayaa isku diyaarinaya kulamo loogu wado in laga soo saaro mowqif adag iyo sidii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa dadka ku nool reer dadka ama shacabka ku nool Falastiin. Dagaalka tooska ah iyo sidoo kale duqeynta ka socota magaalada Gaza ayaa maanta laga joogaa muddo bil ah, waxaana duulaankan uu bilowday 7-dii Oktoobar 2023, waxaana Israel gaaray jabkii ugu weynaa ay la kulanto muddooyinkii ugu dambeeyey. Yahuudda ayaa go-aan dhinaca biyaha, cunnada, internetka, shidaalka iyo dhinacyo kale waxa ay saartay magaalada Gaza, balse uma suuragelin in ay ka gaarto ujeedkii ay ka lahayd weerarkeeda magaaladaasi, waxaana intaasi dheer xasuuq ay ka geysteen isbitaallo, xero barakac, iskuullo iyo goobaha dadka rayidka ay degan yihiin.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nageynta. Wadajir waxaa idinku waramayay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Cabdimajiid Macalin Aweys. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa warka farsameynayay. Tan iyo intaynu dib kaga kulmi doono warkaan mid lacayna, dhammaanteen waxaan dhammaanteen idinkaga sii tagaynaa ismaynu dhaafnahe nabaday.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, Haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso
Ka dhegeyso.
Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalin.